Real Madrid iyo Xabi Alonso waa laga yaaban yahay seasonkan. Waxaa lagu leeyahay shan kulan oo dhammaan tartamadoo dhan ay ciyaareen Real Madrid hadda Alonso intuu macalin u yahay, shanta kulanba waa badiyeen. Maba jirtaa lagu leeyahay macnaa Ancelotti oo kale bilowgiisa marka la fiiriyo shanta kulan ugu horeysay inuu wada badiyo ma soo sameyna lagu leeyahay. Xitaa ninkii ahaa Zidane, ninkan Alonsohan meeshan iyo maqaarna waa keenay. Hadda waxaa arkaya, waxaa lagu leeyahay tan iyo waa shuudadkii ugu yaraa ayuu wajahay ciyaaraha tan iyo 2008 Pep Guardiola u dambeeyey oo shuudadka ugu yaraa lagu sameeyey inuu ciyaaro saddex kulan. Osasuna la qabto waa la garaacay, Real Oviedo la qabto waa la garaacay, Mallorca la qabto waa la garaacay, Real Sociedad la qabto waa la garaacay, Champions League-na Marseille la qabto waa la garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso meeshaan maqaarna waa keenay, formation wuxuu isku celceliyey. Ancelotti cabsiyaa haysay oo ah Vini. Ancelotti Vini maba canaani jirinba, waa ka baqi jirba ninkaas. Ninka hadda waxaa lagu leeyahay waxaas ma jirto. Vini keedka la gelinaa, Mbappe maraa la bedelaa, Rodrigo waa la iskaga hayaa keedka. Ninkaa wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa qof macnaha tiimka inuu tiim yahay, maamul leeyahay, arki kara sheekadan iyo Amirona sheekada meesha Manchester ku kari waaye. Laakiin hadda soo wax u wado Alonso waxaa lagu leeyahay waa top manager uu ka yahay halkan. Anigu waxaan ba islaamay ninkan markuu Bayer Leverkusen ka imaanayo back three dheela intuu Real dhoo ninka meesha amay fashilmataa isdhahay, laakiin ninkii xariif uu noqday. Back three inay meeshan ka soconayeen wuu arkay, afar difaac ah, laba dhexa ah, hal diyeesha ahaan, laba garab, shaxda waa isku toosisay ninkan. War Rodrigo amar inta midig lagu soo raro. Horta Ancelotti cilada uu qabo waxay ahayd garab midig wuxuu saaraa Vini, bidix waxaa la saaraa Rodrigo. Macnaha garabkaas bidix qof bidixa loo daayo anisa aaminsan. Hadda ninkan Mastantuono aa loo dhaafa garabkaas, maya haddii uu daalo Brahim Diaz lagu bedelaa. Marka waxaa leeyahay Alonso meeshan waxbuu kusoo kordhiyaa seasonkan. Shan kulan hadda weyn uu ka wataa. Team of the Week UEFA Champions League ayaa lasoo saaray. Goolaya waxaa ah Rodri, afar difaac waxaa ah se camal. Team of the Week Champions League Llorente ayagaa la garaacay Liverpool, nimankii ahaa Atletico, inkastoo laba gool ka dhaliyaa loo yeelaya Llorente. Waa wareey war Afrikaanka intuu ka imaaday Bakiskuun ah yah Bakiskaysan Afrikaankan waa iga badan yahay. Kan meeshuu yahay, bal kan meeshuu yahay isu sheega. Van Dijk iyo sidoo kale waris maxaa dhacay? Champions League Team of the Week waa dheeli ka dhigeen. Bodi aa lagu dhahay. Haye, Trincao iyo Bicalinho, Vanaken iyo Rashford, Turan iyo Keane waa Team of the Week UEFA Champions League. Ilmadiisa laga soo wada buuxiyey meeshii. Rashford waa wacdariyay, waa lagu soo dari karaa ninkaas. Keane waa wacdariyay, Turan waa wacdariyay. Ninkii ahaa Schmeichel oo ka hadlaayo keenitaanka Manchester ay keeneen Benjamin Sesko, wuxuu ku leeyahay ninkan laba nin noo keenteen oo gool dhaliya ah, waa Mbeumo iyo ninkii ahaa Matheus Cunha, waa gool dhaliyaal uu ku leeyahay. Labadaas la gareeyay, labadaas lacag lagu kharash gareeyay waa la keenay. Okay, waa aaminsan uu leeyahay labadaas nin in la keeno wax badan inay Manchester kusoo kordhi karaan. Laakiin wuxuu taagan yahay goolaayihii hore ee Manchester United, ninkii ahaa Peter Schmeichel, wuxuu leeyahay why aa usoo qaadatay Benjamin Sesko oo lacag intaas leegna aa uga soo bixisay? Ani ninkan striker mabuu aqaan ku leeyahay. Horta markii la keenayna ninkan waa ka hadlay. Wuxuu leeyahay Cunha la keenay, Mbeumo la keenay, goal score marka loo gool dhalin labadaas nooga filnaaba, Zirkzee iyo ab nine loo istaaji karaa uu leeyahay labadan haddii ditch laga dhigay xitaa. Laakiin in la keenay ahayd uu leeyahay qad dhexe iyo gool haye, laakiin keenitaanka Sesko waa qalad uu leeyahay ninkaas. Marka Bellinghamna waxaa lagu leeyahay kulanka Real Sociedad waxaa macquul ah, yiraahda Real Betis, ninkan waxaa macquul ah in maaragtay uu ka ciyaaro daqiiqado, few minutes. Waa soo laabtay Camavinga, xitaa waa soo laabtay, waa arkayay. Marka Bellingham waxaa leeyahay Real Betis kulankeeda ayaa macquul ah in kulamo daqiiqado uu ka ciyaaro, xoogo dhaawac inuu kasoo kabsada loo badinaya ninkan. Rush waxaa lagu guuleystay Player of the Week UEFA Champions League. Ha hal habeen u toostay ninkan, hal habeen ee u toostay. Waxaa arkaya Matheus Cunha oo maanta dhahayo hambalyaan leeyahay saaxiibkii Marcus Rashford maadaama uu laba gool dhaliyay Champions League xalay, anigana waxaan rajeynayaa Chelsea inaan saddex ka dhaliyo. Cunha waaya ha aldhooya ma woo dhahay, macnaha haduu ka dhalin kara waaya halkii laga la'yahay. Marka Rush wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiicnaa isbuucan Champions League. Enzo Maresca oo wax laga weydiiyey ciyaarta Manchester United iyo sidoo kale macalin Ruben Amorim in shaqada laga ceerin karo hadduu ka badiyo in kale, wuxuu leeyahay horta ciyaartu waa ciyaar weyn, waxaan u bixinaa Manchester, waxaan ku dhibanahay Old Trafford. Chelsea Old Trafford inay kusoo badiso waryaal, laakiin ani waaba waxba dhedheel maaha Manchester ya. Old Trafford Chelsea inay kusoo badiso waxaa ugu dambeysay 2013. Manchester saasa tacbaanka u ah Chelsea Old Trafford ma uga soo badi kartaba.
2013 sanadkii horyaalka ay qaadeen Manchester u dambeysay Chelsea inay Old Trafford kusoo badiso. Way imaanaya ama bareja ku dhamaanaya ama waa la tumaya macnaha. Marka Maresca wuxuu leeyahay garoonka waa garoon ugu adag. Midda kalena wuxuu leeyahay Amorim waa macalin weyn, waa aaminsan uu leeyahay qaabka uu u ciyaaray falsafadiisa. Haddii Manchester ay ninkan qorshaha dheer ay sii aamintana, wax badan uu ka bedeli doonaa uu leeyahay. Ninkan waa aaminsan uu leeyahay kubadiisa. Amorim oo asaga shirka jaraa'id maanta wax laga weydiiyey Garnacho iyo haddii uu kusoo bilowdo kulanka Manchester, wuxuu leeyahay anigu waxaan focus ka saari doonaa uu leeyahay ciyaarta. Waxaad wax iga weydiin kartaan uu leeyahay player walba oo ka tirsan naadiga Manchester. Garnacho hadda ma ahan uu leeyahay player ka tirsan Manchester. Marka in player naadi kale ka hadlo, player naadi kale u ciyaaro inaan ka hadlo, hadduu kusoo bilowdo, hadduu kusoo bilaaban, waa qalad uu leeyahay. Ninkan waa adi kibir, ninkan kibir. Hadduu kusoo bilowdo wuxuu leeyahay waa player Chelsea ka tirsan, hadduu kusoo bilaaban waa player Chelsea. Hadda anaga nooma ciyaaro leeyahay, xidigaha ii jooga wax iga weydiiye. Marka ninkan ummadaas dhan waa la diray, waa la diray, waa la diray, dad cusub waa la keenay, meesha waa toosi la'dahay. Ay maxaa la sameeyaa? Naadi dhan maalgada caqliga la rabaa mugta. Ummadii dhan waa la diray. Waa sababta suuqooda ma fadhiyo, waxay soo qaadanayaan wax laga dhadhacsiiyo waaye. Hadda Kerkezkan Liverpool ay qaatay tareega ah, cunugaas haday keeni lahaayeen Dorgu meeshuu dheelaya, cunugaas waa ka bixi lahaa. Loog intuu keeno buun raacdo, waxaas camal ma arkaanba. Suuq dadka ugu jiro indhamale, indhamale waxay qabtaan waa wax maaragtay gaaya loo bumbuunina, gaaygaasi ku dhagayaan Manchester. Dorgu waa hadda meeshaan la keenay. Dorgu maaragt wax uu meeshaan kusoo kordhinayo ma jirto, waa la isdaalinaya maana. Dorgu iyo waxaa laba garab kuu saara Mazraoui intay u socotaa. Hadda beri fiiri, shan difaac uu dheelaa ama diyaar inta iska saaro, inta koo kale iska keen, ma jirto. Shan difaaca la galaa macnaha waa laga dhalinaya meelis leh waay. Shan difaaca gashay, Brunihii diishka ahaa ota usoo celisay. Ay waxaa arkaya Wayne Rooney iyo ninkii ahaa Paul Scholes, Rio Ferdinand, wixii Manchester soo maro dhan isbuucan waa ka hadleen. Waxaa qalad ay dheheen ninkan horta taatikadu ciyaara qalad ma dheheen, ha ciyaaro, laakiin in Bruno uu ka ciyaarsiiyo ota ninkan waxyaabaha lagu eedeeyay kamid tahay. Kulan walbo xidigaha Manchester dhantaas oo isku raacsan yihiin. Ninkan waxaa leeyahay freedom u bartay, xornimo u bartay, diyashihiisa geey, goolal wuu caawinaa, wuuna dhalinaa. Markaas nag waa diidan yahay booskan hadda Bruno ka ciyaarana waa inuu Bruno raacdaa, Bruno inuu soo sharaxaa ma iskeenayso. Ninkan neeftaas ma hayo. Quuqul baa ninkan ebel wuxuu u bartay Casemiro iyo Ugarte ka dambeeyaan, laba nin oo qubi qaca aan la dhaafi karin ka dambeeyaanba. Okay, asi kubadda markaas waa raaxay hadda, laakiin ma jirto oo ta kasoo qaaday dhamaystiri geey intee ka hele. Marka badanaa waxay isku raacsan yihiin xidigihii hore Manchester oo dhan, waxay leeyihiin horta Bruno booskaas ka bedel, taatikadaada ciyaar haddaa rabtid, wax weyn ma ahan, saddexa difaac dhil, laakiin Bruno xornimadiisa si laba saayo dhil ma jirto. Ugarte iyo Mainoo ama Ugarte iyo Casemiro waana dooq fiican waa. Bruno markaas xornimadiisa si qof kale la istaaji, Mbeumo ama la istaaji, kuna ha tuuro. Siska waa ka shakisamo, kuna ha tuuro. Marka asna waa diidaya ninkaan anigu qorshahayga anaa wato taagan yahay macnaha, ama anaa baxaayo qorshaha ma uu bedelayo. Ay Bruno xitaa naftirkiisa kuma qanacsana boosku ka ciyaarayo, because macalinkaa ku dhahay ciyaar adiga moogta. Hadda fiiri seasonkan soo u bilowday booskaas intuu ka ciyaaray Bruno, ciyaar walba markuu dheeji seasonada hore shuuduu sameey jiray, banooniga kubadaha qaar waa caabi jiray, weerarka cuni jirin. Hadda wixii xitaa lagama hayo, koos gadaaluu joogaaba. Marka koley Manchester iyo waa laga hadlaa hadii loo cidaan warkood ba dhamaanaye. Beri oo sabdi ah kulamo adagaa jiraan. Bal fiiri, waxaa isqabanaya beri Liverpool iyo Everton. Waxaa kaloo beri sabdi ah isqabanaya Chelsea iyo Manchester. Talyaanigana waxaa isqabanayaan Roma iyo Lazio. Ogow hadda Roma iyo Lazio waa ciyaarta, bismillah, markii Talyaani la dhaho ciyaartaas baaba la iska dhigaa, taageerayaasha baangadahooda ay soo qaataan, dab baa la isku shidaa ciyaartaas. Qofkii daawada daawaday. Roma iyo Lazio dhedheel maaha, Talyaaniga ciyaar ka weyn ma jirto. Axaddan waxaa ciyaari doonaa PSV iyo Ajax, Arsenal iyo City, Olympique Marseille iyo maarata PSG. Waa derbi waa. Marka isbuucanba waxaa la sabti iyo axad waa maalmo derbi waaye. Ma lagu arki doonaa kulamadaas iyo wixii kasoo baxo. Laakiin beri Liverpool Maarasada ciyaar, Everton ay isqabanayaan, Manchesterna waa Chelsea. Bal intaas updatesko idinka dabgeynaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.